18 urur siyaasadeed cusub ayuu guddigu soo saaray, taasoo tirada guud ka dhigaysa 61 urur siyaasadeed oo u aqoonsaday guddiga doorashooyinka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa si rasmi ah u shaaciyey diiwaangelinta 18 urur siyaasadeed oo cusub, kuwaas oo dhammaan buuxiyey shuruudaha sharciga ah oo looga baahnaa si ay uga mid noqdaan ururada siyaasadeed ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga Talaadadii ayaa lagu sheegay in ururadan cusub ay si buuxda u waafaqeen xeerarkii u yaalay dalka oo ay ka mid yihiin sharciga dhismaha guddiga, xeerarka ururada siyaasadeed iyo sharciga doorashooyinka guud iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hanaanka diiwaangelinta ayaa dib loo furay 23-kii Agosto 2025, waxaana la xiray 6-dii Sebteembar 2025, sida uu guddigu sheegay, taas oo ka dhalatay heshiis wadagaleen qaybo ka mid ah madasha samatabbixinta iyo dowladda. 18-ka urur siyaasadeed ee la diiwaangeliyey ayaa ku biiraya 43 urur siyaasadeed oo horey u helay shahaadada ururnimo ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, taasoo kordhinaysa tirada ururada siyaasadeed ee si rasmi ah uu guddigu u aqoonsaday.